Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka qayb galay munaasabad lagu xusayay 8da Maarso ee maalinta haweenka adduunka ayaa waxa uu si adag uga hadlay hadallo ka soo yeedhay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadanaa heshiiska dekadda Berbera. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxa uu sheegay in heshiiskaasi dekadda Berbera uu dibadda u soo saaray arrimo badan oo huursana.
Walaalayaal, maalmahanba waxaa ka socday Geeska Afrika xiisad cusub. Xiisaddaa waxaa abuuray dowladda Muqdisho ka dhisan. Heshiiskii ay Somaliland la gashay dowladda Imaaraadka iyo Etoobiya ee baabushar ee dhaqaale, waxaa ka soo baxay arrintii huursanay ee dadka inta badan hore oogay ee ahaa dowladda Muqdisho ka dhisan, laga soo bilaabo tii Aadan Cadde ilaa taa maanta Farmaajo, caqliga iyo falsafadda ay qabaan iyo halka ay siday u hindisoonayaan iyo Somaliland halka ay joogto iyo sida laysu maandaafsan yahay iyo sida aan war laysugu haynin 50-kaa sanadood calankaa gurigaha jiray iyo waxaa dhex yaalla xumaana inaynaan weli isu dhoweyn oo la ismaandhaafsan yahay oo warba laysu hayn. Waxaa inoo sheegay wiilka dhalinyarada Norwegianka ah ee ka taliya Xamar ee ra-iisul wasaare wixii ku dhawaaqay shil dowlata war laabo wiil yar baa tahay kastaa wada hadashay ayaa leedahay. Arrintaa maanta aad ka hashay waxaa ka bilaabantay oo cadaawaddaa maanta aada muujisay iyo waxaad ku dhawaaqday ee tidhi Somaliland ma jirto, anaa xukuma, Berberana anaa ka taliya, heshiiska lagala lama geli karo. Alla muxuu been sheegay? Alla muxuu yiri?
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlaya halkay ka soo bilaabatay dhibaatada u dhaxaysa Somaliland iyo Soomaaliya ayaa waxa uu yidhi:
Walaalow, Tima Caddaan noo sheegay 62-kii, Allahu naxariistee, oo wuxuu yidhi Berbera daadku ha qaado, yaani doona ku leexan. Waa 61-kii, waa markii la isku daray. Waa taladii berigaa baarlamaanka halkaa joogay 62-kii uu ku yidhi, caqligii uu ku yidhi Berberi ma aha deked weyn ee waa deked yar, maraakiibtu ha timaado Xamar. Waa tii Aadan Cadde uu ku saxeexay ee uu ku yidhi haddii aad noo timaadeen gobollada waqooyiyow, caasimadii annagaa leh, prime ministerkana annagaa leh, labada taliya ciidankana annagaa leh, guddoomiyaha baarlamaankana annagaa leh, safiiradana annagaa wadale, wasiiradana laba yaro quursiya tacliinta iyo mid kale qaata ee ku dhisay dowladii koowaad. Waa halkii inqilaabku ka dhacay Xasan Kari 61-kii Disembar. Kasoo waadadii 30-kaa sana dagaalu bayna ahayd. Taariikhdu mar walba dagaalu bayna ahayd. Waa caqligii oo Cabdirasaaq ku kordhiyay cashuurtii ee magaalada Hargeysa saddex walba ku dhinteen ee Hargeysa u qaxday halkaa sheekhaa dooda cadaadda ee bakeeraaqad kale cashuurdiidka ahaa ee dadku ku dhintay ee Cabdirasaaq tii ka dhacday la ogaa wixii iska raacay. Malaha maa jirin berigaase, war ma haysata waxa loo soo maray. Waa tii ka dambeysay ee horarkii aan Afweyne iyo wixiina kala gaaray ahdoole dacar bay u kicisay ummadda Somaliland way dhaafi inankooda.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa kaloo uu sheegay in qarannimada Somaliland ay ku timi dhiig ee aanay ku iman dhayal, isla markaana hadallada ka soo yeedhaya madaxweyne Farmaajo ay muujinayaan inuu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Somaliland, taasna ay diyaar u tahay Somaliland.
Kumay iman xorriyadda iyo saxeexa lala galay dowladaha ee Somaliland la gashay sheeko baaley iyo hadal iyo baryo, dhiigeeda farag bay ku timid. Maanta dhayar baad u tiri adiga, dhayar bay kaa ahayd, faanfaan bay kaa ahayd, raaligelin siyaasadeed bay kaa ahayd, lal iyo dacar iyo wixiina soo gaaray bay kicisan. Maantana colaad hor leh iyo dagaal baa la mutay. Waxaan u qaadanaynaa declaration of war inaad dagaal cad ku soo qaatay Somaliland. Diyaar baanu ku.